الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Suuratu Yuusuf ayaan ku dhex jirnay. Waxaan ka bilaabeynaa cashirkeenna aayadda 58. Wajaa'a ikhwatu Yuusufa fadakhaluu calayh facarafahum wahum lahu munkiruun. Halkaasaan ka bilaabeynaa. Inta aanan bilaabin cashirkeenna caawa, cashirkii u dambeeyey, aayadihii u dambeeyaan akhrinay cashirkii noo dambeeyey, aayaadkaa fawaa'idoodii maanaan sheegin. Aayadaha ka bilaabanaya waqaala almaliku i'tuunii bihi astakhlishu linafsi, aayaadkaa fawaa'id dhowraa ku jira. Qeybtaa waxay ka hadlayeen baan dhahnay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam oo dowladdii xilka qabtay, weliba codsaday in loo dhiibo idaarat alumuur almaaliya, ama waxa hadda loo yaqaano wasaara almaaliya, wasiirka maaliyadda in laga dhigo. Isaguna uu codsaday. Ninkii boqorka ahayna uu ku yidhi innaka alyowma ladayna makiinun amiin, waxaa tahay mid darajo leh oo la aamino agteenna. Waxaa kaloo Ilaahay noo sheegay in Nebiyullaahi Yuusuf siduu xabsiga uga soo saaray sidaasoo kale ayuu makannaa buu Ilaahay yidhi, waxaanu hansiinay oon u dhiibnay liyuusufa Nebiyullaahi Yuusuf fi lardi. Ardigaa laga hadlayaay waa Masar wey. Yatabawa'u minha xaysu yashaa, meeshuu doonuu ka degayaa Masar. Dayib, aayaadka marka fawaa'idoodii baan dul maraynaa insha Allah, iyo masaa'il dhowr oo ku jira. Faa'iidada koowaad ee laga faa'iidaysanaya aayaadka waxaa weeyaan in madaxda muslimiinta ah ay ku daydaan ninka boqorka ah ee haddana gaalka ahaa waxa uu sameeyey inay kaga daydaan. Ninka boqorka ah ee gaalka haddana ah, Nebiyullaahi Yuusuf oo xabsi ku jiray, addoon ahaa, waddanka uu jooga aan u dhalanin, ayuu wuxuu u magacaabay oo uu ka dhigay wasiirka maaliyadda. Sababka uu ku doortayna waxaa weeyaan innii xafiidun caliim, in Nebiyullaahi Yuusuf aqoonna uu u leeyahay waxa uu qabanayo, arrinkaana uu qaban karo. Saa daraaddeed madaxda muslimiinta waxaa laga doonayaa qofka ay xilka u dhiibayaan ama ay shaqo u dhiibayaan, sida ninkaa gaalka ah uu u doortay Nebiyullaahi Yuusuf ugu doortay inuu arrinkaa garanayo kana soo bixi karo, dadkiina uu anfacayo uu ugu doortay, sidaas si la mida iyaguna inay u doortaan dadkay xilka u dhiibayaan. Nebi Yuusuf saan garanayno addoonnima lagu soo iibsaday, uma dhalanin, soo ma gar, xabsi baa laga soo saaray. Intaasoo dhan boqorkuma eegin, laakiin wuxuu eegay meesha uu ka talinayo dadka degan maxaa dani ugu jirta, ninkaani ma anfacaya, wasaaraddan iyo xilkan loo dhiibay ma ka soo bixi karaa wey. Taa waan ka faa'iidaysanaynaa muslimiintana inay kaga daydaan ninkaa arrinkaa uu sameeyey. Waxaan kaloo aayaadkan ka faa'iidaysanaynaa qofka cilmigiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan ayaa meel sare gaarsiiya. Haddaad doonayso meel sare inaad gaartaay, aqoonna waa inaad yeelato, tasarufaadkaaga iyo akhlaaqdaadana waa inaad hagaajisaa. Nebiyullaahi Yuusuf halkaa wuxuu ku gaaray waa maxay? Ilaahay baa u qadaray, Ilaahay baa sii sax, laakiin muxuu ku gaaray? Wuxuu ku gaaray oo xabsiga ka soo saaray oo wasiir ka dhigay waa aqoontiisi, waa cilmigii uu bartay Ilaahayna baray subxaanahu wa tacaala, iyo tasarufaadkiisii iyo akhlaaqdiisii oo la arkay, oo dadkii xabsiga kula jira ay u qireen, ay ku yidhahdeen innaa naraaka min almuxsiniin, Yuusufu ayuha asidiiq. Dhaqan wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan iyo cilmi ayuu Nebiyullaahi Yuusuf halkaa ku gaaray. Qofkii doonayay marka inuu meel sare gaaraayey, labadaa waa inuu ku dadaalaa, aqoon Iyo akhlaaq wanaagsan. Qodobka saddexaad aan ka faa'iidaysanayna aayadaha waxaa weeyaan, in badanna aan soo sheegnay, inay u bannaan tahay ruuxa muslimkaa inuu nafsadiisa ku tilmaamo wixii cilmi ah ama fadli ah ama wanaagu Ilaahay siiyey inuu sheego, ya inay u bannaantahay. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam wuxuu sheegay inuu yahay inii xafiidun caliim, waxaan ahay mid wax xifdiya oo aamin ah, haddana caliimahoo aqoonteedii leh. Ma soo gelayso markaa falaa tusakuu anfusakum, nafsadiinna iyo nafafyaalkiinna ha ammaanina Ilaahay yidhi. Nebiyullaahi Yuusufna hadda wuxuu sheegtay inuu yahay xafiid caliim. Waxaan dhahnay marka mararka qaar waxaa waajib noqonba oo laga maarmaan noqon qofku inuu isi sheego, weliba shaqo markuu qabanayo loo dhiibanayo, soo shahaadooyin iyo waxaanan soo bartay iyo howshaanan garanaya iyo khibradeydu intaasay la egta sooma dhahdaan? Ya ma ammaan baa? Maya. Sidoo kale ruuxa cilmiga iyo aqoonta leh haddii la garan waayo, masaajidkaa iska dhex fadhiyo, dad juhalaana ay meesha taagan yihiin ay hadlayaan, inuu yidhaahdo war anigaa cilmigii leh aqoontiina leh, aniga waxa layga dhegaystaayey, ma noqonayso inuu nafsadiisa ammaanay, ma noqonayso. Shaqaduna waa tabtaas kale. Nabillahi Yuusufna shaquu qabanayo, wuxuu caddeeyey shaqadii aqoonteediina inuu leeyahay, aaminna uu yahay, uu xifdinayo, ka soo bixi karo. Waxaan kaloo aayaadka ama suuraddoo dhan intaan soo marna aan ka qaadanaynaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Yuusuf saddex arrimood buu Ilaahay uga markhaati kacay in Nebiyullaahi Yuusuf ku tilmaamay. Kow, Ilaahay wuxuu uga markhaati kacay in Nebiyullaahi Yuusuf uu yahay min almuxsiniin, walaa nudiicu ajra almuxsiniin. Nebiyullaahi Yuusuf waa min almuxsiniin, waa kow. Wuxuu kaloo Ilaahay uga markhaati kacay inuu yahay min almuttaqiin, wala ajru alaakhirati khayru liladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waxuu saddexaaduu Ilaahay uga markhaati kacay inuu yahay min almukhlasiin, inahu min cibaadina almukhlasiin baa soo maray. Saddexdaaba Ilaahay baa uga markhaati kacay Nebiyullaahi Yuusuf inuu yahay muxsin, inuu taqi yahay, inuu yahay mukhlis, inuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha u saafi yeelay. Laba mas'alaan ku daraynaa oo aayaadkan culammadu ay kaga hadlaan. Mas'alada koowaadi waxa weeyaan, ruuxa muslimkaa ma u bannaan tahay an yas'ala alimaara, inuu madaxtinimadii codsado, kambeyn u galo, kursigii isagu uu doonto iyo xilkii iyo madaxtinimadii, ruuxa muslimkaa ma u bannaan tahay? Waayo sida hadda muuqatay Nebiyullaahi Yuusuf isagaa wuxuu yidhi ijcalnii calaa khasaa'ini alard, waxaad ii dhiibtaa yaa Masarkay dadkeedii, wasiirkii maaliyadda iga dhig, isagaa codsaday. Ma bannaan tahay marka ruuxa muslimkaa inuu u saciyo oo uu doonto waxaa weeyaan xilkii iyo madaxtinimadii? Waxaan leenahay marka koowaad, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo arooray annahyu can su'aali alimaara. Nebiga waxaa ka sugan inuu reebay in madaxtinimo iyo xil la codsado loo sacyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa reebay, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam Cabduraxmaan ibnu Samura wuxuu ku yidhi: yaa Cabdaraxmaan, laa tas'al alimaara, fainaka in uctiitaha can mas'alatin wukilta ilayha, wain uctiitaha can gayri mas'alatin ucinta calayha. Cabdiraxmaanow, madaxtinimada ha codsanin, ha raadsan. Haddaad raadsato oo kadib aada heshaay, wukilta ilayha, waa laguu tala saaran, Ilaahay kugu kaalmay maayo. Haddii can gayri mas'alatin, adigoon dalbanin oo codsanin lagu siiyana, ucinta calayha, waa lagugu kaalmaynaya. Wuxuu kaloo xadiidkana nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi: inaa laa nuwalli hada alamra axada sa'alah walaa man xarasa calayha. Arrinkan iyo xilka iyo madaxtinimada iyo mas-uuliyadda uma dhiibno ruux soo raadsadoo na weydiistay, sidoo kale ruuxii ku dadaalana uma dhiibno bayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, Axaadiistaa nebiga ka suganee reebaya iyo aayaddan qur-aanka ah in Nebiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam uu codsaday, sidee la isku waafajinaya bay culammadu ka hadleen. Culammadu waxay yidhaahdeen axaadiistaa nebiga ka sugan dhammaan waxaa lagu xambaarayaa ruuxa aan diyaarka u ahayn mas-uuliyadda inuu guto, awoodna aan u lahayn mas-uuliyadda inuu guto oo ka soo baxo aanan awoodin, ruuxaasuu nebigu ka hadlayaa. Ruuxaan awooddeedii lahayn, mas-uuliyaddaana aan ka soo bixi karin, inuu xilkii doontaaye ma bannaana. Laakiin qofkii ka soo bixi kara mas-uuliyadda, awooddeedii leh, aqoonteedii leh, ishubaayey inuu doontaayey, mararka qaar bayba waajib noqon bay dheheen culammadu. Inay sidaata waxaa ku tusaya xadiid Jaabir ibni Cabdillaah. Jaabir baa nebiga u yimid, kadibna nebigu wuxuu weydiistay inuu amiir ka dhigo Jaabir, waxaan ka wadaa Abadar, caf, Abudar baa nebiga u yimid, wuxuu ka codsaday inuu mas-uul ka dhigo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Abudar buu la hadlay, wuxuu ku yidhi: yaa Abaadar, inaka daciif wa inaha amaana wa inaha yowma alqiyaamati khizyun wanadaama ila man akhadaha bixaqiha. Abudaru, waxaa tahay nin daciifa, mas-uuliyaddan iyo hawshan kama bixi kartid, waana ammaano, maalinka qiyaamana waxay noqon doontaa khizyun wanadaama, hog iyo shallayto iyo qoomamay maalinka qiyaamo noqon doontaa. Oo ruuxii mas-uuliyad qaada, mas-uuliyaddaana ka soo bixi waayaayey, ta muminiintii iyo muslimiintii xil u qabto iyo dadkii muslimiinta ahaa, kadibna ka soo bixi waayay, maalinka qiyaamo waxay ku noqon, buu nebigu yidhi, khizyun wanadaama, hog iyo halaag ayay maalinka qiyaamo ku noqon, ilaa man akhadahaa bixaqiha, qofkii ka soo baxa mooye oo guto xaqeedii. Saa daraaddeed waxaan leenahay qofkii awooda, aqoonteedii leh, ka bixi karaaye, hadduu doontaayo ku dambaabi maayo. Leanna haddaan sidaa la oranin oo la yidhaahdo war xilka iyo madaxtinimada yaa la doonan, ummaddiiyaa hogaaminaya, ummaddiyaa u adeegaya? Dadkii aqoonteedii lahaa, dadkii wanaagsanaa, dadkii ammaanada lahaa hadday iska fadhiistaan oo masaajida isaga cibaadaystaan, ummadda waxaa hogaaminaya markaa dadaan aqoonteedii lahayn, dad tuuga ah ummaddii dhacaya ayaa ummaddii hogaamin, kadibna diinkoodii iyo adduunyadoodii baa baaba'aya. Waana waxa annaga ina haysta doonaa Soomaali. Inta badan dadka ina hogaaminaya ma ahan, dadka ina hogaaminaya dad shaqada aqoon ulana ma ahan, dad Ilaahay subxaana wa tacaala oga baqayo oo ammaano lana ma aha. Dayib, waxaan leenahay marka ruuxa muslimka ee aqoontaa leh kana soo bixi karaa, mararka qaar waajib waxay ku noqon inuu hormaro. Waxaan rabnaa ruux siduu cibaadadiisa u hagaajinayo, salaada u hagaajinayo, soonka u hagaajinayo, xajka u hagaajinayo, haddana hagaajinaya ummaddii muslimiinta ay mas-uuliyaddoodii xilkoodii markuu qabto. Ruux noocaas ayaa la doonaya. Dayib, inay sidaa tahay waxaad ku garan Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam xilka markuu codsanayey ma oran anigu waxaan ahay laandheeraan ah, Nebiyullaahi baan ahay, Ibnulkariim baan ahay, Ibnulkariim ibnu Khaliili lama dhihin. Nebi baan ahay, haye, nebi baa i dhalay, nebi kalaa sii dhalay, Nebiyullaahi Ibraahim baa awowgay ah ma oran. Xilka markuu codsanayay wuxuu yidhi: ijcalnii calaa khazaa'ini alardi. Maxaa lagugu siin xilkan? Inii xafiidun caliim. Wuxuu yidhi waxaan leeyahay alxifdu waalcilmu. Ma dhihin nasabkayga igu sii, ma dhihin waan qurux badan oo adduunka anaa ugu quruxsane hala isiiyo, sooma garan, waxyaabo kale kuma dooran. Wuxuu sheegtay inuu yahay xafiid caliim. Iyagana waa in dadka la dooranayo lagu doorto xafiidun caliimun. Ina khayra man istaajarta qawiyu alamiin, ruux awoodlo wixii ka qaban kara haddana aamin ah. Haddaan labadaa qofka lagu dooranin, ummaddii waxaa way baabi. Waxaad kaloo garan Nebiyullaahi Yuusuf wuxuu codsaday in laga dhigo wasiirkii maaliyadda. Dayib, limaada uu codsaday Nebiyullaahi Yuusuf? Waayo waxaan soo marnay inuu sheegay oo riyadii ku fasiray 7 sanoo barwaaqa waxaa ku xigi doona 7 sanoo abaara. Nabiyullahi Yuusuf wuxuu rabaa marka ummaddii inuu u adeego abaarta iyo dhibaatada waxaa weeye u maamulo sidii yani uga bixi lahaayeen.
Cadaaladii halkaa uu ka keeno. Soo ma arkays? Sidoo kale halkaa waxaad ka garan waddan ama ummad haddii dhankaasi uu ka xumaado maaliyadda, wasiirka maaliyadda tuug noqdo ama dowladdiiba ay tuugo noqdaan ee hantidii ay dhacayaan, waddankaasi horumar ma jiro, cadaaladina ma jirto. Waddamada hadda gaalada ah harka waa iska adkeeyeen musuq maasuqa iyo hantidaa la dhacayo. Afrikaankii iyo muslimiintii baa lagu kari laaya mooye. Ya xilalka ugu waaweyne loo saciyaa maanta waa maxay? Waa in laga dhigo qofka wasiirka maaliyadda. Maxaa loogu wada ordaya? Ma in sida Nabiyullaahi Yuusuf ummadda cadaalad loo sameeyaa oo ummaddii dhibaatooyinka laga saaro, abaaraha iyo amni darada iyo waxaa weeye faqriga? Maya, dana kala ku hoos jira. Sidaasuu marka Nabiyullaahi Yuusuf u doortay. Taa waa masalo. Masalada labaad ay culamadu halkan kaga hadlaan waxaa weeye, ruux muslima ma u bannaan tahay in waddan gaala ah oo xilka qabto? Waa su-aal. Sida aan ognahay iskuna raacsannahay, boqorkan waddanka Masar ka talinayay gaal buu ahaa. Inuu gaal ahaa aayadihii aan soo marnay baa caddaynaya: inii taraktu millata qowmin laa yu'minuuna biallahi wahum bilaakhirati hum kaafiruun. Yaa saaxibay sijni arbaabun mutafariquuna khayru am illaahu alwaaxidu alqahaar ma tacbuduuna min duunihi ila asmaa'an samaytumuuha antum waaaabaa'ukum ma anzala allahu biha min sultaan. Waxaan u tegi doonaa Nabiyullaahi Yuusuf walaalkii markuu reebi doono. Ilaahay wuxuu odhanayaa: kadalika kidnaa liyuusufa maa kaana liya'khuda akhaahu fii diini ilmelik. Ninka boqorka marka diin gooni haysto aan ahayn diintii Nabiyullaahi Yuusuf iyo diintii Nabiyullahi Yacquub. Dayib, gaal buu ahaa. Marka hadduu gaal ahaa, gaal waddan gaalo, nin gaalana uu ka talinayo, xil ma laga qaban, wasiir ma laga noqon karaa? Masalada culammadu waa isku khilaafeen. Culammana waxay yidhahdeen maya, ma bannaana. Culammana waxay yidhahdeen way bannaantay, iyagoo daliilsanaya Nebiyullaahi Yuusuf. Waayo Nebiyullaahi Yuusuf wuxuu wasiir ka noqday waddan gaal ah, nin gaala ka talinaya ayuu xil ka qabtay, weliba wasiir ka noqday iyagoo daliilsanaya. Weliba culammadu waxay yidhahdeen maslaxo aad iyo aad u weyn baa ku jira in dadkii muslimiinta, tusaalaad waddanka aan joogno Kenya, muslimiintii gobollo badan bay degaan, soo maha? Haddaan dhahno waddanku waa gaalo, nin gaal baa ka talinaya, xil lagama qaban karo, baarlamaankana lama geli karo, wasiirna lagama noqon karo, askarina ku darday, askarina lagama noqon karo. Dayib, waddankiina waa la degan yahay. Waxaa imaanaysa in la yidhahdo gobolladii iska badaa inta gaaladu joogto, gobolladii muslimiinta, Gaarisa iyo Mandheere iyo meelaha, waa in markaa la yidhaahdo in loo soo magacaabo, waa inuu dowladda u soo magacaawdaa nin gaal ah, askari waa inuu gaal yahay, ka talinaya waa inuu gaal yahay. Dayib, halkaa marka fasaad aad weyn baa ka dhalan. Maslaxadu marka waxay ku jirtaa maadaama muslimiintii degan yihiin waddankan, ay ku leeyihiin ganacsi, waxbarasho, soo degeen, hanti ku leeyihiin, deegaan ku leeyihiin, ugu yaraan dad muslimiina inay hogaamiyaan oo diinkoodii wax ka qaban kara haddii dhibaato loo geysto, adduunyadoodii wax ka qaban kara. Ya culammada qaar waxay yidhahdeen bal waaba waajib, iska badaa inay dembi noqotay iyo waxaa weeye iyo gaalnime. Waadna garan kartaan waddamada gaalada ah ee dadka muslimiinta ay galeen oo codadkoodii iyo hadalkoodii u hadleen iyo waddamada gaalada ah waxa aynan ka jirin. Waddamada gaalada waxaa jira muslimiintii inta lasoo xareeyey la doonayay diinkoodii iyo dhaqankoodiiba in la bedelo, cid ka hadli kartaana aynan jirin. Waddamada gaalada qaarna sidaa lama samayn karo, oo gabadhii xijaabkii bay xiran, masaajidii baa lagu tukan, qur-aankii baa la baranaya, dacwadii baa ka socota. Ayib, haddaan dhahno marka waddankiina waan joogaynaa, dowladdiina waxba ka noqon mayno, diinkeennuna noo badbaadi maayo, adduunyadeennuna badbaadi mayso, caqligana keeni maayo. Marka culummada odhanayaayo way bannaan tahay in la galo si waxaa weeye wax uun looga qabto danihii muslimiinta, sidii Nebiyullaahi Yuusufba uu u galay dowladda ah, waxna uga qabtay cadaalad, oy noo imaan doonto cadaaladdii iyo maaliyaddii wax uga qabtay, ruuxii aqoonteeda leh inuu galo oo muslim bal ajar buu ka helaya hadduu wax badan qabto muslimiinta u qabto. Taana waa masalada xigta ay culammadu halkan kaga hadleen. Ayb, wa jaءa ikhwatu Yuusufa fadakhaluu calayhi facarafahum wahum lahu munkiruun. Halkan waxaa ka bilaabanaya qeybtii 10aad qisadii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi asalaatu wasalaam. Qeybtan waxaa weeyaan Nebiyullaahi Yuusuf walaaladii oo Falastiin ka yimid oo Masar yimid.
U fiirso qisada, waxaan maraynay iyadoo 7 sano barwaaqaha iyo 7 sano abaara iyo sanad barwaaqaha, 15 sano Ilaahay ka soo sheekeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala kama hadlin 15-kaa sano siday ku soo dhammaadeen, sidee buu Nebiyullaahi Yuusuf u maamulay, Ilaahay kama hadlin. Waayo waxaa kugu filan inii xafiidun caliim baa kugu filan. Nebiyullaahi Yuusuf aaminna wuu ahaa, aqoonteedana waa lahaa, sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala doonayay buu ku maamulay. Intaasaa lagu soo gebagabeyey. Ayb, wa jaaa waxaa yimid ikhwatu Yuusufa, Nebiyullaahi Yuusuf walaaladii baa yimid. Fadakhaluu way soo galeen calayhi, Nebiyullaahi Yuusuf korkiisay soo galeen. Facarafahum, Nebiyullaahi Yuusuf wuu gartay iyaga, walxaal hum iyagu lahu isaga munkiruuna, munkiruuna kuwa aan garanaynin ay yihiin, maba garanayaan. Walamaa goortii jahazahum uu qabanqaabiyey, uu ambabixiyey, bijahaazihim qabanqaabadoodii ayuu qaala wuxuu yidhi iituunii, iila imaada, biakhin walaal oo lakum idinka idiin sugnaaday, min abiikum xagga aabbihiinna idinkaga sugnaaday. Alaa tarawna miyaydan arkaynin annii anigu uufi inaan oofiyey alkayla beegii, inaan idin dhammaystiro oofiyey, wa ana aniguna khayrulmunziliina kuwa wax sooriyeeya oo martiqaadaaye kan ugu khayrka badan inaan ahay. Fain lam ta'tuunii bihi, fain lam ta'tuunii haddaydan iila imaanin bihi wiilkaasi, falaa kayla wax beegid ah lakum idinka idiima sugnaanin, cindii agtayda idinkuguma sugnaan, walaa taqrabuunii hana ii soo dhowaanina. Qaaluu waxay yidhaahdeen wiilashii walaaladii, sanuraawidu waan dooni doonaa, canhu wiilka xaggiisa, abaahu aabbihii baan ka dooni doonaa, wa innaa anaguna la faaciluuna kuwa samaynayaanuna arrinka. Wa qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf lifityaanihi, dhallinyaradiisii iyo shaqaalihiisii wuxuu ku yidhi, dhalintiisii wiilashii u shaqaynayay wey, wuxuu ku yidhi ijcaluu yeela bidaacatahum badeecadooda, lacagtooda, shayga wax ku iibsanayeen waxaad yeeshaan fii rixaalihim alaabtooda dhexdeeda yeela, lacallahum waxay mudan yihiin yacrifuunahaa badeecadii inay gartaan, idaa goortii inqalabuu ay gadoomaan ay noqdaan ilaa ahlihim reerahoodii iyo reerkoodii markay u noqdaan, lacallahum yarjicuun. Maxaa loogu celinayaa lacagtoodii? Lacallahum yarjicuuna, si ay u soo noqdaan oy annaga noogu soo noqdaan. Ayib, Nabiyullaahi Yuusuf walaaladii baa yimid. Anagii sheegnay 7 sano barwaaqo, 7 sano abaar. 7dii sane abaarta lagu jiray Nebiyullaahi Yuusuf siduu wax u maamulay adduunkoo dhan bay gaartay. Cadaaladiisa, siduu raashinka u bixinayo, cadaaladiisiiba meel walba gaartay, waa la isku sheegay. Nebi Yuusuf walaaladii Ilahay wuxuu qadaray inay Falastiin ka soo tagaan oy raashin u soo doontaan Masar. Ayib, markay u yimaadeen facarafahum, isagu waa gartay, wahum lahu munkiruun, iyagu maysan garan. Halkaa culimada su'aal bay iska weydiiyaan, say ku garan waayeen isagoo Nabiyullaahi Yuusuf ahaa yani rajul aad u qurux badan oo ragga kale aan la midka ahayn. Culamadu waxay leeyihin waxay u garan waayeen, koow, qofku markuu yar yahay haddana weynaada, inta badan waxaa dhacda inaaba la garanba oo yacni qaabkiisi wixiisa o dhan isbedelaan. Midda labaad, dharku ku labisnaa iyo xilka uu hayo marnaba maynan filaynin in Nabiyullaahi Yuusuf halkaa gaari doono. Waa marka saddexaadee Ilaahay baa ka indhasaababa inay gartaan, lanna maamul Ilahay baa meesha ka socda. Kadib waa la iswaraystay. Nabillahi Yuusuf markuu garto wuu waraystay, wuu waraystay. Waxay u sheegeen inay yihiin 12 wiil inay ahaayeen, mid uu berigaa bahal ku cunay, waa isaga mogtahay. 11koodii 10 baa hadda socota, mid baa maqan. Kii Nebiyullaahi Yuusuf la dhashay way ka soo tageen. Oo maxaad uga soo tagteen? Aabbaa waayeel ahayo, aabbuu hayaayo, aabbuu ilaalinaya, aabbaa jecel. 10keenna raashinkan soo doonanay. Waaya, wuu waraystay, si fiican buu u martiqaaday, wuu soo dhoweeyey. Markay baxayeen buu la hadlay, wuxuu ku yidhi walaalka aad sheegaysaan Ee idinla dhashad ka soo tagteen keligii, marka labaadaad imaanaysaan soo kaxeeye. Weliba wuxuu isugu daray hanjabaad, targhiib iyo tarhiib buu isugu daray, inuu u goodiyo haddana dhanka kale soo dhoweeyo. Wuxuu ku yidhi: sooma aragtaan annii uufi lkayl, beeggii iyo raashinkii inaa idiin dhammaystiray? Sooma aragtaan sida u wanaagsan aan idiin martiqaaday? Haddaad waxaa idinka codsaday aad samayn weydaan oo wiilka keeni weydaan, inay runtiin tahay inay beentiin tahay la eegayaaye, falaa kayla lakum cindii walaa taqrabuun, wax raashin ha iga soo doonin, hana ii soo dhowaanin. Iyaguna way ballan qaadeen, waxay yidhahdeen: sanuraawidu canhu aabah, aabbihii baanu ka dooni doonaa, arrinka aad naga codsatana waan samayn doonaa. Nabilah Yuusuf marka wiilashiisii buu la hadlay, lifityaanihi, dhallinyaradiisii buu la hadlay ee shaqaynayay. Wuxuu ku yidhi bidaacatahum, bidaacadu waxaa weeye waa wixii raashinka ay siisanayeen, ma lacag buu ahaa, ma wax kaluu ahaa, allahu aclam. Adugu booskeenna hadda waxaa ku jira shay markaad soo iibsanaysa, maxaa lagu iibsadaa? Ya lacag baa lagu iibsadaa, soo maha? Dayib, laakiin waagii hore lacag keliya waxba laguma iibsan jiro. Markaa dhar baa lacag booskeeda geli jiray, kabaab galaya, waxyaaba kale wax lagu iibsan jiray. Adigu shaygay wax ku iibsanayeen alaabtooda ha loo geliye buu yidhi. Oo muxuu sidaa u sameeyey? Mid isagaaba sheegayba, markay tagaanay arkaan in lacagtoodii loo soo celiyey, lacallahum yarjicuun, si ay noogu soo noqdaan. Marka Nebi Yuusuf wuxuu ka baqay maadaama meel fog ay ka yimaadeen in soo noqodku ku adkaado, lacagay dambe wax ku soo doontaana ay waayaan. Waa mid si ay ugu fududaato inay soo noqdaan, lacagtii waa u celiyey. Waa marka labaadee waa wanaag samayn. Markay arkaan lacagtoodii in loo celiyey, waxaa weeye aad bay u jeclaysanayaan, waxay leeyihin: alla ilahay ninka saa idiin wanaajiyey, ballantiisii hee ha ka bixina. Wiilkiina waa soo kaxaynayaan, iyagiina way soo noqonayaan. Dayib, sidaasay ku ballameen. Way yimaadeen aabbahood Nabiyullaahi Yacquub bay u yimaadeen. Marka waa qaybtii 11aad. Qaybta 11aad waxay ku saabsan tahay wadahadalkii dhex maray Nebiyullaahi Yacquub iyo wiilashiisii, iyo soo kaxayntii, muxuu ahaay, dardaarankii uu siiyey Nebiyullaahi Yacquub wiilashiisii. Falamaa goortii rajacuu ay soo noqdeen ilaa abiihim, aabbahood ay ku soo noqdeen oo Nebi Yacquuba, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa aabaanaa, aabbahanow, munica waa la diiday, minaa annaga xagganaga, alkaylu beegiddii baa naloo diiday, raashin in naloo beegaayo waa naloo diiday. Ee fa arsil dir macanaa la jirankanaga akhaanaa walaalkanaga, fa arsil dir macanaa la jirankeenna akhaanaa walaalkeena oo na raaci, naktal aan soo beeganne, raashinka aan soo beeganno soo qaadane, wa innaa anaguna lahu isaga la xaafiduuna kuwa ilaalinayaanuna. Soo arkays, Nebi Yuusufna waxay ku yidhahdeen arsilhu macanaa, soo maahayn? Wa innaa lahu laxaafiduuna way ku yidhaahdeen. Taariikhdii ubaa soo noqotay, wiilkayna raaci, annagaa ilaalinayne. Sababkana way u sheegeen, waxay yidhaahdeen haddii uuna raaci waayaayey raashin heli mayno, raashinkiina aad baa loogu baahan yahay, abaaraa jira. Nebi Yacquub markaa isma adkayn karo, markaane ma diidi karo, ama wiilkiina raaci ama baahi baa loo dhiman wey, raashin la heli maayo. Qaala wuxuu yidhi: hal aamanukum, marka miyaan idinku aaminaa calayhi wiilka korkiisa ilaa kamaa aamintukum, sidii aan idinkugu aaminay oo kale, calaa akhiihi walaalkii min qablu horaan. Faallaahu allah ayaa khayrun khayr badan xaafidan xagga ilaaliya, wa huwa alle arxamu araaximiina, inta naxariisata kan ugu naxariis badan. Ayib, wuxuu ku yidhi miyaan idinku aaminayaa wiilka sidii horay aan Yuusuf idinkugu aaminay? Ma waxaad rabtaan inaan sidii Yuusuf idinkugu dhiibo, sidii Yuusuf aad u soo dishaan ood uga soo tagtaan? Sidaasay ta haddana ma diidi karee. Faallaahu khayrun xaafidaa, Ilaahay baa ugu khayr badan xaafidan xaal uu yahay ilaaliye ama ilaaliye xaggii, oo ilaalintiina ilaalinta Ilaahay baa ka khayr badan. Ilaahay baan tala saaranayaa waana idin raacinaya wey. Wa huwa alle arxamu araaximiina wey, inta naxariista kan ugu naxariista badan. Walamaa goortii fataxuu ay fureen marka mataacahum alaabtoodii markay fureen ayay wajaduu waxay heleen bidaacatahum lacagtoodii Ruddad iyadoo la soo celiyey ilayhim xaggooda loo soo celiyey. Raashinkii alaabtii markii la furay lacagtii baa ku jirtaba. Qaaluu markaasaa waxay yidhahdeen yaa aabaanaa aabbahanow maa nabgii maxaan doonaynaa intaan kadib, maxaan doonaynaa ninka sidaa noo wanaajiyey oo sidaa noo muxuu ahay noo wanaajiyey kadib maxaan ka doonaynaa? Haadihi tani bidaacatunaa lacagtanadii ruddad iyadoo la soo celiyey ilaynaa xagga naga loo soo celiyey. Wanamiiru waan raashin doonanaynaa ahlanaa reerkanagaan u raashin doonanaynaa. Wanaxfadu waanu ilaalinaynaa akhaanaa walaalkanagana waan ilaalinaynaa. Wanasdaadu waanu ziyaadsan kayla baciirin rati beegiina waanu soo ziyaadsanaynaa. Daalika daalikada waxaad u celin, waxaad u celisaa allahu mustacaan. Daalika raashinka ah oo ziyaadada ah kaylun waa beeg yasiirun fudud cala almeliki waay. Raashinka aan soo ziyaadsanaynaye boqorka agtiisa waa ku fududahay. Soo ma arkays? Waxaa kalood u celin kartaa ood odhan kartaa daalika kaah oo kii horaan soo qaadanay, raashinkii horaan soo qaadanay, kaylun waa beeg iyo raashin yasiirun fudud, naguma filna raashinka hadda aan aabu keennay, raashin kalene u baahannahay. Daayib alaabtii markay fureen wajaduu bidaacatahum ruddat ilayhim. Marka aabbahood bay ku boorinaya, waxay leeyihiin aabbo warkeenna dhegayso, wiilkana raaci. Intaa kadib waxaan doonayna ma jirto, lacagteennii waatan waa la soo celiyey. Mar haddii la soo celiyey wanamiiru ahlanaa ehelkeennii baan u raashin doonanaynaa, raashin baan doonanaynaa, walaalkeenna annagaa ilaalinayna. Wanasdaadu waanu siyaadsanaynaa kayla baciir rati beegii. Maxaa laga wadaa? Waxaa la yidhi Nebiyullaahi Yuusuf cid walboo timaadee qof walbaba wuxuu siin jiray raashin gooni ah. Tusaale hadda 10 bay ku tageen soo maahan, tobankoodiiba 10 beeg baa lasoo siinaya, rati buuxa, rati buuxa, rati buuxa, 10 rati baa lasoo siinaya, 10 awroo isku xiga oo raashina lasoo siinaya. Haddii marka aan walaalkeen ku darno meeqaan noqonaynaa? 11. Beeggii iyo ratigii raashinka ahay baa noo ziyaadiyey. Wanasdaadu waxaanu ziyaadsan kayla baciirin rati beegii oo ziyaadaan helaynaa oo 11 ah. Daalika raashinkaa hore ee aan soo qaadanay daayib kaylun waa beeg yasiirun fudud. Raashinka hadda aan Masar ka keennay naguma filna, waa yaryihi, maxaan u baahannahay? Mid cusub. Ama daalika raashinkaa oo ziyaadada ah oo aan soo ziyaadsan doonno kaylun waa beeg yasiirun ku fudud cala almeliki, boqorka u fududa inuu markuuna arko anagoo 11 mid 11aad na siiyo. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yacquub lan ursilahu idin raacin maayo wiilka macakum la jirankiina, lan ursilahu diri maayo macakum la jirankiina xataa tu'tuunii ilaa aad isiisaan mawhiqan kalsooni, kalsooni adag. Dayib mawhiqaasoo min Allaahi Allah xaggiisa ka ahaaday. Lata'tunnanii waxaad ii ballan qaadaysaan, lata'tunnanii inaad iila imaanaysaan ood iila imaanaysaan bihi wiilka, ilaa an yuxaata in la kooba mooye bikum idinkii. Falamaa goortii aatowhu ay siiyeen Nebiyullaahi Yacquub mawhiqahum ballankoodii iyo kalsoonidoodii adkeyd markay siiyeen, qaala wuxuu yidhi Nabiyullahi Yacquub, ha dhihin qaala Allahu, Allahu faacil ha ka dhihin. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Yacquub allaahu Allah ayaa calaa maa naquulu waxaan odhanayno korkiisa wakiilun markhaati ka ah. Wakiilun bimacnaa shahiid, isagaa markhaati ka ah. Ayib lan ursilahu macakum buu nabiyullaahi Yacquub markan idin raacin maayo wiilkii, hal mid baan idinku raacin, inaad kalsooni iyo ballan ii dhaarataan, iigu dhaarataan Rabbi subxaanahu wa tacaala wiilkaasoo nabad qaba inaad soo celinaysaan, ilaa an yuxaata bikum in la idin koobo mooye, cadow iyo ciidan inay inta idin qabsadaan idinka awood bataan oo idinka qaataan, ama idinku aad geeriyootaan ood dhimataan mooye, si kale mooye inaad wiilkaas isagoo nabad qaba soo celinaysaan ilahay iigu dhaarta oo ballanta keena. Waa u dhaarteen, Ilahay bay ugu dhaarteen subxaanahu wa tacaala.
Markay dhaarteen, qaala wuxuu yidhi: Allaahu calaa maa naquulu wakiil. Wax walbaan odhanayna Ilaahay baa markhaati ka ah, Ilaahay baa loo tala saaranaya subxaanahu wa tacaala. Wa qaala yaa baniya. Ayib, qaybtan waa qaybta 12. Qaybta waxaan ka soo baxnay 11aad. Maxay ku saabsanayd? Wadahadalkii dhex maray Nebiyullaahi Yacquub iyo wiilashiisii iyo sidii wiilka looga qaadi lahaa, looga kaxayn lahaa. Wuu ogolaaday wiilkii in laga kaxeeyo, ballan baana loo qaaday. Qaybtan 12aad waxay ku saabsan tahay waxaa weeye dardaarankiisii iyo inay waxaa weeyaan dardaarankiisii ay fuliyeen. Wa qaal wuxuu yidhi Nebiyullaahi Yacquub: yaa baniya, wiilashaydiyo, laa tadkhuluuha gelina Masar min baabin, irid ha ka gelina, waaxidin oo mid ah. Wadkhuluu gala min abwaabin, irido ka gala, mutafariqatin oo kala tagtagsan. Wamaa ugnii deeqi maayo cankum xaggiina min Allaahi, Allah xaggiisa xaaluu ka ahaaday, min shayin shayna idinka deeqi maayo. In ilxukmu xukumkii ma ahaanin ilaa lilaahi, Allah unbuu u ahaaday keligii. Calayhi korkiisa ayaan tawakaltu tala saartay, wa calayhi korkiisa falyatawakal ha tala saarteen almutawakiluuna kuwa wax tala saaranaya. Walamaa goortii dakhaluu ay galeen min xaysu meelna ay ka galeen amarahum u amray abuuhum aabbahood, maa kaana ma ahaanin, ay maa kaana dukhuulu waay, maa kaana ma ahaanin gelitaankii yugnii mid deeqay canhum xaggooda min Allaahi, Allah xaggiisa, min shayin waxba kama deeqin oo kama tarin, ilaa xaajatan dan mooye oo fii nafsi Yacquuba, Nebi Yacquub nafsadiisa ku sugnaatay, dantaasoo qadaahaa Nebi Yacquub uu gutay. Wa inahu Nebiyullaahi Yacquub laduu cilmin, cilmi mid u saaxiiba weeye, limaa callamnaahu ay litacliimina iyaah, baridda nada, baridda aan barnay daraaddeed mid cilmi u saaxiiba wey. Walaakina akara annaasi, laakiin dadka badanku yaclamuuna ma garanayaan. Ayb, waqaala yaa baniya laa tadkhuluu min baabin waaxid. Wiilashaydiiow, yaa Masar markaad tagtaan hal irid ha ka gelina. Wadkhuluu ka gala min abwaabin irido mutafariqatin oo kala tagtagsan. 11 wiil oo wada dhashay oo qurquruxsan bay ahayd. Ayib, taladan buu siiyey, hal irid ha ka gelina. Culammadu marka waxay yidhaahdeen, maxaa ku xambaaray Nebiyullaahi Yacquub inuu sidaa yidhahdo? Culammadu waxay leeyihiin sababkaa waxaa ku xambaaray inuu sidaa yidhaahdo khashya calayhim alcayn, wuxuu uga baqay, il buu uga cabsaday, il buu hee uga cabsaday. Ayib, il buu uga cabsaday. Ishuna waa xaq, ishuna hee ishu waa xaq. Halkaa waxaa laga qaadanayaa bay dhaheen culummadu oo aayadda laga fahmayaa altaxaruzu min alcayn, ruuxa iska ilaaliyo isha in la ilaysto, wixii in la ilaysto keeni karana uu ka fogaado, la qumiyeysto, waayo ishu waa xaq. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: alcaynu xaqun walow kaana shayun saabiqa alqadari lasabaqathu alcayn. Nebigu wuxuu yidhi ishu waa xaq, way sugan tahay, way jirtaa. Hadduu jiro shay qadarka Ilaahay ka hormara maba jiree, ishaa ka hormari leed buu Nebi alayhi salaatu wasalaam. Shay qadarka ilahay, wax walba soo qadar Ilahay kuma dhacaan, shay walba qadar Ilaahay buu ku dhacaa, laakiin qadarka Ilaahay shay ka hormaraya hadduu jiri lahaa ishay noqon lahayd buu Nebiga alayhi salatu wasalam. Maba jira, laakiin yani arrinkeedu soo u weyn yahay, khatarteedu siday u badan tahay. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: ina alcayna latudkhilu arajula alqabr waaljamala alqidr. Ishu qofka qabrigay gelisaa, yaa ratigana dherigay gelisaa buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ratiga intay ku dhacdo oo xanuunsadaa la gowracayo, dherigii iyo digsigii bay gelin, waa la qalanayaa buy. Soo ma arkiis? Ishu marka waa wax jira. Dayb, hadday jirto sidee laysaga ilaalin? Culamada halkaani kaga hadlaan. Ishu waa xaq, waa dhab. Hadday jirto adiguna sidee isaga ilaalin? Dadka inaad ilaysatana sidee isaga ilaalin? In lagu ilaystana sidee isaga ilaalinaysa?
Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan, waxaad isaga ilaalin inaad Xirsi xirato, adkaarta dikriga inaad laasimto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu ka magangeli jiray isha. Nebiga waxaa ka sugan adkaartiisa iyo ducadiisa ka mid ahaa: acuudu bikalimaati illaahi ataammaat min kulli shayطaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Ilahay wuxuu ka magangeli jiray min kulli shaytaan, shaydaan walbuu nebigu ka magangeli jiray, iyo wahaama, cayayaanka iyo halaqa iyo bahlada iyo Ilaahay buu ka magangeli jiray. Wa min kulli caynin laama, il walbo waxwaasha oo waali dadka ku ridana Ilaahay buu ka magangeli jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xasan iyo Xuseenna sidaasoo kaleu Ilahay uga magangeliyey. Uciidukumaa bikalimaati illaahi taamaat, ducadaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku akhriyey. Mucawadataynku nebiga calayhi salaatu wasalaam akhrin jiray salaad walba markuu tukado, qul birabbilfalaq birabbi nnaas, markuu seexanayo, subaxdii iyo galabkii ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam akhrisan jiray, Ilahay uga magangeli jiray isha. Taasi waa sida adigu isaga ilaalin. Sida isaga ilaalin inaad ruux kaloo muslima aada ilaysato, laanna wixii adigu waxaad maamusho maahan, soo maahan? Sida la isaga ilaalinaya nebiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaad isaga ilaalin haddaad aragto ruux walaalka ah wuxuu Ilaahay siiyey, haddaad la cajabto oo ku yaabgeliyaan ama aad ka heshaayey, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaad dhahdaan allaahumma baarik fiih, Ilaahayuu u barakay. Maa shaaa allah, laa quwata ila biاllah, tabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin, allaahuma baarik fiih, u ducey, u duceey. Dayib, sidaasaa waxaa weeyaan uga badbaadi kartaa ruuxa walaalkaa inaad ilaysato. Dayib, haddii ruuxii la ilaystaayey sidee loo daaweyn haddii la ilaysto? Hadda waxaan sheegnay sida adugu isaga ilaalin in lagu ilaysto, isagana ilaalin inaad dadka kalaadan u ilaysan. Kaba soo qaad ruuxii waa la ilaystay, sidee loo daaweynayaa? Qaabka loo daaweynaya laba mid un wey: in la garanayo ruuxaani ciddii ilaysatay ee qumayeysatay iyo inaan la garanaynin. Ruuxaan ciddii ilaysatay haddii la garanayo, nebiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam sida loo daaweyn. Waxaa ku tusaya xadiidka Sahl ibnu Xunayf iyo Caamir ibnu Rabiica, waa laba saxaabi. Labadaas saxaabi, Caamir ibnu Rabiica ayaa wuxuu arkay Sahl ibnu Xunayf oo qubaysanaya, mayranaya. Marka Sahla nin quruxsan buu ahaa. Markuu arkay jirkiisa wuxuu yidhi, jirkaani jir la mida weligay ma arkin buu yidhi. Xitaa gabar yaroo maqbiyo ah oo qolkeeda ka soo bixin oo bikraaba ha noqotee, jirkaasi jirka quruxsan weligay ma arkin buu yidhi. Sahl ibnu Xunayf markiiba qandhaa lagu soo tuuray, markiiba waa dhacay. Ishu halis waa. Nebigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi, yaad ku tuhmaysaan? Waxaa la yidhi Caamir ibnu Rabiica hadalkaa ku hadlay. Nebigu markiiba waa carooday. Wuxuu yidhi, midkiin muxuu walaalkii u dilayaa? Midkiin hadduu arko walaalkii, hadduu ku arko waxuu cajabiya ama uu ka helo, yaa falyadcu lahu bilbaraka, ha yidhaahdo allaahuma baarik fiih, ha u duceeyo. Markiiba nebigu wuxuu amray Caamir ibnu Rabiica inuu weyse qaato, wejiga inuu dhaqo, gacmaha ilaa xusulka inuu dhaqo, lugaha ilaa jilbaha inuu dhaqo, hoos guntigiisii qaybtii hoose wixii xigay inuu dhaqo. Kadib intaa markuu dhaqay, biyihii jirkiisii soo maray baa Sahl ibnu Xunayf lagu shubay. Sahl markiiba waa kacay, dadkiisoo dhinac ka raacay. Qofkii marka haddii la garanayo qofkii ilaystay waa la soo qaban, hadday dooli jirtana waa la qasbi, waxaa la dhihi u mayro, weyse qaado. Ayib, haddaan la garanayn ka waran, ama ruuxii looga shakiyeyba, sida Soomaalida kale haddaad tirahdo waad i ilaysatay, waaba dagaalba, soo maaha? Maxaa kaa ilaysan baa lagu dhihi, maxaad i dheer tahay, maxaad haysataa? Dagaal wey. Waxaa laga yaabaa inay qabaa'il isku laayaanba, soo maaha? Ayib, haddii qofkii diido ama aan la garanaynin, see loo daaweynaya qofkaan la ilaystay? Waxaa weeyaan waa la quraan saari, adkaartii baa lagu akhrin, mucaawadataynkii, yah aruqya sharciya loo samaynaya. Ilaahay baa loo baryay in Ilaahay subxaanahu watacaala caafiyo ishuna. Halkan bay culammadu kaga hadlaan. Marka sidaasaan usoo khulaasaynay. Dayib, Nebiyullaahi Yacquub wuxuu yidhi irido kala duwan ka gala si laydin ilaysan. Haddana sidaasay tahay, wamaa ugnii cankum min Allaahi min shay.
Idinkama deeqi karo, idinkama tari karo. Haddaan ahay Nebi Yacquub, xagga Ilaahay waxba idinkagama tari karo. Wixii Ilaahay idiin qadaray idinku dhacaan anigu idinkama celin karo. Waa Nebiyullaahi Yacquub. Ma aha wadaad odhanaya wax walba anaa baabi'inaye igu tasho. Daayib, khuraafaadka qadarka Ilahay waxba kama qaban karo leeyahy, waayo in ilxukmu ila lilah. Xukunka hadduu yahay kowni iyo hadduu sharci yahayba Ilahay baa iskale. Qofkii xanuunsanaya, qofkii caafimaadiy, qofkii la dilay waka. Calayhi korkiisaan tawakaltu tala saartay, wa calayhi falyatawakal ilmutawakiluun. Walamaa dakhaluu, markay galeen, min xaysu meel ka galeen, amarahum abuuhum aabbahood uu amray. Halkii aabbahood amray bay ka galeen, ma laba laba ma saddex saddex, meelo kala duwan bay ka galeen. Dayib, halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa waalidka in lala tashado, hadalkooda iyo warkooda mar walba khayrka ku jira, hadalkooda in la raaco. Ayib, maa kaana, u fiirso, Ilahay baa qiraya, maa kaana ma ahaanin gelitaankoodii iridaha ay ka galgaleen yuqnii mid deeqay canhum iyaga min Allaahi Allah xaggiisa min shayin, waxba kama deeqin. Wax Ilaahay u qoray ee kama celin. Laakiin muxuu sameeyey Nabiyullaahi Yacquub? Ilaa xaajatan fii nafsi Yacquuba qadaaha. Dan Nebiyullaahi Yacquub nafsadiisii ku jirtay buu gutay, oo ah inuu ilmihiisii u naxayay, caruurtiisii wey, waa u turaya, ya waa aabbo, dantaa iyo dareenkaa ku jiray buu gutay. Waana arrin loo baahan yahay, waa akhdul asbaab waay. U fiirso, calayhi tawakaltu buu yidhi, wiilashaydu irido kala duwan ka gala, iyadoo sidaas ay tahana calayhi tawakaltu, asbaabtiina la imaada, Ilaahayna tala saarta. Waa in lagu ammaanay oo arrinkaa uu Nabilahi Yacquub uu sameeyey ay wanaagsan tahay. Wa inahu laduu cilmin, Nebi Yacquub waa mid cilmi u saaxiiba, limaa callamnaahu litacliimina iyaahu, baridda aan barnay daraaddeed. Walaakina akara annaasi, laakiin dadka badankood, laa yaclamuuna, ma garanayaan in asbaabtana la qaato, Ilaahayna la tala saarto. Dadku maxay u badan yihin ma garan? Dadku waxay u badan yihiin waa labo: ruux yidhi Ilaahay baan tala saaran, asbaabna la imaan maayo. Waxay uga sii badan yihiin dadka in asbaabta keliya lagu gaabsado. Waa la ordaya, waa la ordaya, Ilahay maba la tala saaranaya, asbaabtii baa lala imaan. 50 sano, 60 sanaa shaqaynayu leeyahy, weli waa faqiir, soo maaha? Waxaa laga yaaba inuu yidhahdo intaasoo sanaa, intaasoo dumaraan soo guursaday, weligay ma dhalin. Asbaabtii wuu la yimid, laakiin maxaa meesha ka maqan? Dadka intooda badan Ilahay ma tala saartaan. Sababkii wuu la imaan, laakiin tala saarashadii baa ka maqan. Laakiin Nebi Yacquub wuxuu isku daray sababkiina inuu la yimaado, Ilaahayna tala saarto subxaanahu wa tacaala. Ayib, walamaa dakhaluu calaa Yuusufa aawaa ilayhi akhaah. Ayib, halkaasaan ku ekeynaynaa insha Allah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.